Ah waxaa la baadhay dukaankiisa isagoo jooga, inta qoryo loo soo qaatay 10 nin u yimaadeen bay alaabtiisii qaateen.
وبسبب الحرب، وأنا لا ناقة لي ولا جمل في هذه الحرب.
Nimankan Yamaniyiinta ah ee alaabtooda la boobay, waxaanu bulshada la socodsiinaynaa iyo cid kastoo arrintaas damqaysoba in nimankaasu iminka ay yihiin nimanaan waxba gacanta ku haysan, alaabtoodii la dhacay, weliba iyaga si ulakaca alaabtooda gaara loo dhacay, iyagoo soo taagan qoryo loola yimi. Siday sheegeen, 10 nin baa alaabtaa qaatay.
Shuftadii Ceerigaabo ka yaacaysay ee dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay, sida la sheegay, ayaa nimankan Yamaniyiinta ah ee masaakiintahay ay ka cabanayaan inay dukaamadoodii iyo hantidoodiiba sii dhaceen, oo ay 10 nin oo qorya sita ay u soo direen, islamarkaana xoolahoodii la dhacay oo dukaankoodii iyo hantidoodiiba nimankaa Yamaniyiinta ah lasii dhacay. Siday sheegeenna, 10 nin oo qoryo sito oo qolooyinkii madaxa marada buluugga ku sitay ahaa ayay sheegeen, ee magaalada kasii yaacayay wakhtigii ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay shuftada magaalada ka saarayeen. Ayay sheegeen in masaakiinta Yamanta ah ay kusii gacan laabeen oo hantidoodii iyo xoolahoodiiba sii dhaceen, iminkana ay nimankaasi baahi iyo dhibaato iyo xoolo la'aan, sida la sheegay, magaaladii Ceerigaabo looga qaadhaamayo. Wararkuna ay sheegayaan in ay nimankaa Yamanta ahi u soo cawdeen dadkii magaalada joogay oo ay u sheegeen in shuftadii magaalada kasii yaacaysay ay sii bililiqaysatay oo hantidoodii xoolahoodiiba ay sii raratay. Waxa aan rajaynaynaa, insha Allah, in magaaladu ay nabadgelyo iyo xasilooni lagu soo dabaali doono. Qolooyinkii ka yaacayna, sida aad iminka wararkii hore ku arkayseen, Fuqo Fuliye ayay kasoo baryootamayaan oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in magaaladii dadkii shacabka ahaa si nabadgelyo ah ugu noqdaan oo loogu celiyo guryahoodii. Warar ayaa sheegaya iyaguna caaqilka Naaleeye Axmed in uu magaalada yimi, guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag la kulmay, ka baryey, sida la sheegayo, nin sarkaal ahoo maxbuus lasoo qabtay ahaa in ninkaana la sii daayo, kooxihii nabaddiidka ahaana uu nabad ka wado oo magaaladii aanay dib u dambaysa kooxaha shuftada ah ee nabaddiidka ah aanay wax weerara iyo wax dhibaato atoona aanay Ceerigaabo dib ugu geysanayn, dadkii shacabka ahaa ee magaalada ka qaxayna in loo ogolaado guryahoodii inay dib u soo degaan. Haddaba dhowr arrimood waa macquul oo dadkii shacabka ahaa ee awalba maatada ahaa ee magaalada deganaa in cidna dhibaato u geysanaynin, iminkana cid iyagaa qaxay oo gawaadhi lagu raray oo la yidhi magaalada waa la gubayaa iskaga baxaya, hadday guryahoodii kusoo noqonayaan waa suurtagal. Laakiin labada arrimooda kale sidanaba kuma suurtogelaysa baa la yidhi, oo ah arrinka ah uu leeyahay nin sarkaala oo la hayo oo iminka maxaabiista sarkaalka ugu sarreeya ah ayuu caaqilkaana leeyahay Axmed baryayaabaa la leeyahay, oo leeyahay ninkaa nabadgelyada iyo ayaa ku xidhan oo magaaladii inaan lasoo weerarin buu fure u yahay. Maxaa la yidhahda, kooxaha nabaddiidka inay hubka dhigaan oo ay magaaladii si nabadgelyo ah ciddii deganaanaysa ku deganaato ayay ballan qaadayaan, ninkaana ha la sii daayo, nabadgelyana maxaa la yidhaahdaa iyo xasiloonina waan ka wadaa. Marka kulleyba labada arrimood aaminaad ma laha. Ninka maxbuuska ee sarkaalkaana cid sii daynaysaa ma jirta, waa lasoo gudbinayaa saan wararka ku helay. Nabad bay wadaana cid ka dhegaysanaysaa ma jirto, oo maxaa la yidhahdaa 10 jeeroo hore ayay waxaan hore u sheegeen. Laakiin dee marka iyagu dantu jilciso, dantu maxaa xaqiiqada u run sheegto, iyagaa xabad xabad isaga soo geli oo baryootami, sidaa iminkaba ay u baryayaan maatadoodii inay magaaladii dib ugu soo noqoto. Waxaase sida aan warka ku helay, shacabka reer Somaliland ee Cerigaabo iminka gacanta ku haya iyo xukuumaddaba waxa aan laysla diidanayn Maatadii magaalada laga eryaday, laga raray, basaska iyo gaadiidka lagu raray markii hore, inaan cid guryahoodii ka hortaagani aanay jirin, ay saacadday doonaan guryahoodii si nabadgelya ugu soo noqon karaan ayaan wararka ku helayaa. Laakiin nabadgelyo iyo hubkay dhigayaan iyo sarkaal hebel hana loo sii daaye iyo sheekadaas waa sheeko dhammaatay. Inta kalaaba lasoo qabqabanaya ayaa warka nalagu siiyey in loogu jawaabay caaqilkii. Inta kale ee weli hubka sidataa lasoo qabqabanaya ilaa la jilciyo oo ay xaqiiqada waajahaan oo ay toobad keenaanna cid sii deynaysaa ma jirto. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.